Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, saytiin ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicannahay, idinkuna in ay fiicantihiin baa rajaynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Ayaantan waa idinka maqnaa. Waxaan u malanayaa YouTube-kayga 7 cisho adi isbuuc ku dhawaad waan maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa isoo nabad celiyey. Muuqaal kale cusub baa idin wadaa, saaxiibayaal. Muuqaalkan ama routinekan waxay ahayd maalinteeni Jimcada, maalintii Jimcahay ahayd, laakiin muuqaalkan wuxuu idin soo gaari doonaa Sabtida, haddii Ilahay intaa nafta inagu simo. Marka Jimcaha badanka anagu mala wax baan iska dubanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawaa kaasaa mala wax halkaasaan kusoo dubananaa quruxda badan. Saaxiib, hadday kugu tahay, hadday tahay markii kugu horeysay YouTube-kan aragtay, inaa subscribe saartaan kaa rajeynayaa. Sidoo kale like-tiina waa i dhiirigelin, commentiguna sidoo kale. Asxaabteeda qaaliga, dawaa kaasa waxaa idinku waa ujeedaan. Waxaan mala waxaas u qurux badan yahay. Warheedhe, anu awalba af Soomaaliga gabka ahaa, af Soomaali marka hadlay, macnaha sida loo hadlo, anu awalba gabka ahaa ayuun baan hadeerna 7 cisho nasiina qaatay. Dawaa kana haddana hadalka waaba si ilaa, wallaahi bilaahi, xataa wax sida qaabka wax aan usoo editing garan jiray dhan waaba gargarin waay, waa u fafakarayay marba. Marka lagu leeyahay waxaas waa gacan ku hayn, waa iska noocan oo kale. Kibir kibir ma aana maqnayn, ma fahanteen asxaabay? Cilad baa igu timid YouTube-ka maahan, Gmailka iga yar xumaaday. Marka alxamdulilah, 7 cisho mise 6 cisho saan uga daba wareegaya, aakhirkaadii waa ii hagaagay. Marka Ilaahay baa mahadaas iskale. Iba soo raadin maysaan gabadhii Faadumo xaggee ka dhacday, maba isoo dhahaysaana, maxaa khaldan? Intaasna waa kaftan. Marka ciladaasaan ku maqnaa. Waxaa idinku saa idinku xiisay YouTube-keygii, saan ugu xiisay, wallaahi bilaahi said baan ugu xiisay YouTube-keygii. YouTube-keygii markuu aan macnaha ii shaqeyn waayey, aniga dhan moralka dhan baa iga jabay. Waxaa idinku hordee nooc nooc kalaa noqday. YouTube-ka ani zaaid baan u jeclahay, favoritekeyga weeye. Horena waa idinku sheegay, ilaa iyo 16-kii ilaa iyo hadda zaaid baan u jeclahay, ma fahanteen? Marka dee daqiiqad yar oo iga maqnaa, waxaa idinku hori 1000 sano lamid ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii soo celiyey. Idinkuna saaxiibayaal waa idin mahad celinayaa. Please muuqaalada ii like gareeya, sidoo kalena ii share gareeya, commentigeena waa ii dhiirigelin, YouTube-kana subscribe noo saar. Marka asxaabteeda qaaliga, waa soo dhameeyay mala wixii, ma fahanteen? Waa soo quracanay, alxamdulilah. Kadib waxaan sameynayaa, dhar yar baa yaalay, maadaama Jimcaha waxaan kuri, inkastoo anu badanka aanan jeclayn Jimcaha inaan hawl badan qabto oo aan nasta, inaan nastaan jeclahay Jimcaha, ma fahanteen? Haddana dee isku soo beegantay, dhar yar baa ii yaalay, waxaanse dharka yar iska dhaq. Marka hadda saa ujeedaa, qasaaradii baan soo qaatay, dhar yar baan kusoo guray, kabacdi shaam baan kusoo shubay. Dawaa kaasaa waxaa idinku yiri dharkii qalajisadaan soo geliyey, ma fahanteen? Kabacdi kor baan waxaan sameynayaa, waa ka biyo raacinayaa, ma fahanteen? Biyaan ku shubayaa si ay u biyo raacsanto. Dawaa kaasaa saaxiibayaal, wiilkayga Rashaad dhaka wanaagsan halkaas orordayaa. Muuqaalku wuu dheeryahay saaxiiba, raali ahaada, hurda iyo caajis bay hayeen. Muuqaalka uu dheeryahay wallahi, inaan gaag in badan baan soo jarjarayay, haddana intaasoo noqday. Insha Allah inaad dhammaysataan baan rajeynayaa, aydan ku caajisiinin. Kabacdi waxaan sameeyey dharkii anaga kueegi baati baatigii waxaasaan siina kusoo guray. Dharku saa idin sheego, wax yar weeye, wax badan ma ahan. Dharka aan inaan saa iskugu biiriyay ma jeceli, mar haddii aysan cilad kale aysan haysanin. Adi saaxiibaya, dharkii waa soo dhameeyey. Kabacdi haddana roogii, maxaad ku taqaaniin hee roogan? Isbuuc walba isaga waa la dhaqaa, maadaama dhulka uu yaalo, cunto aanu ku cuno, intaas dhulka iska waran yahay. Marka waa in mar walba la dhaqaa. Ani mar walba inaan iska dhaqdaan iska jeclaa, nadiif iska ka ahaado. In yaroo haddaan ku arko wasakha, waan ka diiqadooda. Marka roogisna waa iska soo dhaqday. Waxaa idinku warday qasaaladii waa soo dhaqay, hadna meeshii waa kasoo qaaday. Kabacdi bismillah, hurdii caajis bay hayaa. Kabacdi dee halkana waxaan rabaa inaa ilmahan hadday soo kaa kaceen, fahanteen? Cabaar yar ka hor bay soo kaceen. Marka halkana waxaa idinku wari Rashaad surwaal kaluu Rayaan leedahay soo qaatay, uu iska dul xidha.
Hooyo, surwaalka bixi, dhaar buu ka maray inuu bixiyo, ana waan u daayay. Marka Rayaan baa igu tilmaamay TV-ga ii daar TV-ga. Markaa u daarayaayo waxbay igu tiri iigee, wixii baan u baadhbaadhayaa. Marka ignada halkanay maxaan ku iri isdhinac taagtaagan yihiin oo marna waa isdilayaan, marna waa heshiis. Labadan marna waa heshiis, marna waa col, marna waa isdilayaan, marna waxaan ku iri saaxiibaa leeyihiin. Marka wiilkan gaaban isagu meeshan waa yaqaanaa, ka dhici maayo, saasuu marna usii fuulaa usoo fuulaa. Ilaahay muxuu ahaa wax dhiba kuma tuso, mana ogola inuu kuraasta dhakahooda ka digo. Marka maxaan sameeyey Rayaan TV-ga, laakiin waa I love you TV. Ayadoo TV hesho ama taleefon ay hesho, sideeda banaanba kugu saqajaabi mayso waxyaabahaas adiga kusoo aadi mayso. Laakiin wiilkan isagu ama TV u daar ama wax kale u daar, isagu saasuu kugu niban yahay habeenii maalin. Marka Ilaahay awlaadaha noo barakeeyay. Kabacdi fadhiga dibadiisa waxaan kasoo saaray kaniini aan kaga riday anoo intaan cunay bay igu dhibay. Markaas halkaan kaga riday iyo cuud mid oo guriga aan u shido oo cuudka carfis carfis camal udgoon, labadaasaan kaga riday. Marka labadiiba hadda kasoo saaray meesha guntigaan geliyey. Marka waa kaas ahee fadhiga gadaashiisaan soo waxaan sameeyey, waa soo xaaqay. Kabacdi waa ku celcelinayaa. Kadib insha Allah wixii kale aan qaban doono waad arki doontiin. Waa kaasaa saaxiibayaal, waxaa idinku soo dhiirigeliya Faadmi hore soo dhaha. Waxaa idinku dhide YouTube-kayga insha Allah waa kusoo laabtay inaan maalin walba muuqaal ama maalin dhaaf muuqaal usoo geliyaan rajanaya. Walow wallaahi hadda xoogaa sidii hore way igu culus tahay, ma fahanteen? Marka laakiin insha Allah inaan soo dadaalaan isku dayayaa. Marka waa kaasa saaxiibayaal, waxaan ku waa soo dhameynay. Kabacdi Rayaan baa waxaan sameynayaa, madaxan usoo dhaqay, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynayaa waan u dabayaa gabadhayda yari timaheeda, madaxeeda in saa loo taabta ma ogola. Anaa saas ah, anin adduunka qof kale inuu timahay ka taataabto ama uu ama shallayn ama dabitaan waa necbahay. Ani haddaa maanta dhan isrifayo xanuun ma ku dareemaya, laakiin hadduu qof kale sa in yar ii taabto, madaxu wuxuu ii danqanayaa sidii wax kaale arag, kaale iska araga, ma fahanteen? Marka hadda wallaahi hadda speed baa muuqaal ku furay, inaa xoog ugu shaleynaya loo moodaya, laakiin wallaahi aayar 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 tartiib baan ugu shaleynayaa. Iyadaa aan ogolaynba, ma ogola timo in loo hagaajiyo. Marka khasab baan ku wadaa intaas iyo waxaan kuri canaan markaan u hagaajinayo, mar walbana waan u xidhxidhaayo, waan iskaga hagaajiyaa, ma fahanteen? Marka waa kaas ahayd. Waxaan kuri halkana waxaan ku iri aan gabadhadii timeeda iskaga xirxiranayaa. Ninkan yara gaabnida badan dayn maayo, juqojuqeyn dayn maayo. Iyadu meesheeda iska fadhidaa, isagaa marba juqojuqeynaya, iyadna way xanaaqaysaa, way ooyeysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo, hanoo badiyo. Marka halka xabo u xiray inaa u dhameeyey u moodo, way taabatay mise xeertayna kuwa kale u harsan. Maama, wax kalaa harsan maxaa? Fadhi baan kuri, wax kalaa harsane. Marka gabadhan adduunka in la taataabtoo la wadwado ay u necab tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kan ahay deyn maayo, iyadna way ooyeysaa. Anaa dhahay anayaa wiilka ha dilin, ma fahantay? Isnagiina ma dayanayo, anigana waxaa leeyahay wiilka ha iga dilin amaan is, iyadna way ooyeysaa. Waxaa leeyahay isba wuu ii dilayaa, muxuu iga rabaa? Marka saddex xabo keliya taan uga soo dhigay, maadaama shaqo badan ba ay tahay, dhulka inaan dhaqdhaqaan rabaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabeey, waxaa idinku ridee horta ma la ii xiisay? Haddii la ii xiisay, commentiga Faadmi waa kuu xiisnay igu soo qora. Asxaabtada qaaligaa, taleefan yar ayuun baaba hadda halkan i wereeriyey, saacadda kusoo dhacaysa marba way igu soo dhacayaan. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxaan sameeyey, dhulkaan rabaa inaan dhaqo, ma fahanteen? Biyo saabuun iyo waxbaan kusoo dardaray. Marka waxaan rabaa inaan dhaqo. Markaan dhaqo kabacdina insha Allah aan tirtiro. Marka waa kaasaa, iskoob baan usoo qaatay, halkan aan dhulkii dhaqaya. Ani walaahi dhulka marka la dhaqayo, marka la tirtiro, marka la dhaqaan jeclay ayaan adigu ilaa dhowr cisho gurigaaga wuxuu noqonayaa nadiif, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey, ciyaalka waxay cuneen timir, ma fahanteen? Timirtii bay dhulka ku dhadhajiyeen. Marka waxaan isiri iskaba dhaqba. Marka biyo iyo saabuun iyo waxaan ku dee Dettol aduu waxyaabaa isku soo dardaray. Kabacdi halkanaan ku dhaqayaayo, waxaan ku dasay tahay baan u xoqayaa. Walow saas oo dhan baan ustag badan ba uusan u lahayn, haddana anaa iska jeclaystay inaan iska dhaqdo. Wuu kuu dhalaalayaa guriga, qurux buu kuu noqonayaa. Mar walbo aad dhaqdideed waxaan ku dee aada u qaadatid.
Kan muxuu ahaa magaciisa, iskoobaha oo biyo caadi aad ku dhaqdid iyo markaa masxaada ku dhaqdid, marka aad muxuu ahaa iskoobaha ku dhaqdid buu gurigu saaid usoo qurux badnaadaa. Marka si fiican baa usoo dhaqay, wallaahi dhowr daqiiqaan dhaqayay. Dee inuu muuqaalku dheeraadaan diidayay, wuu duumayay, laakiin waan soo jaray, ma fahanteen? Marka kabacdi waxaan soo qaatay masaxaad, iyadna waa soo dhaqay. Kabacdi halkan iyadna waxaan ku waa soo waxaan sameynayaa, waa kusoo tirtirayaa, ma fahanteen? Say tahay baan usoo qalajinayaa. Iyadoo qudheeda in badan baan tirtiriyay. Waa dareemi kartiin hee, guri meel biyuhu aysan ka bixin aysan lahayn oo biyo lagu dhex sii daayay, inta saacada la qalajinayo intay ku qaadan karto. Marka waxaad ku uri waxaan sameeyey dee halkan masaxaada usoo qaato, waxaan ku uri dee waan si fiican ba waxaan u sameynayaa inaan u qalajiyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo qalajiyey, wixii oo dhan waa soo dhameeyey. Waa kanaa dhulkii saas u dhalaalaya, dhag buu noqda dhag. Mutuleelkan isagoo cadaan ahaan lahaabaa qurux badnayd, ma fahanteen? Dee ima dafireen shaqada u shaqeeyay uu soo muujin lahaa. Marka waxaan sameeyey haddaba daahayaan soo furfuraya, ma fahanteen? Kor baan saaray oo balakoonkan waxaan ku warayay dharka, dharkii aan dhaqaya baan ku warayay. Marka daahyadan kor iskaga xidhay. Kadib markii aan soo wada gadiyey, waxaa ku dee odayga xaafadda loo yiri, waxaa kaa shaqada intaada qabso, ma fahanteen? Roogan kaalay hoos meesha ila dhig. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkan rooga dhigdhigana bahaladan kuraasta marka la qaadaya saaid waxoogaa culis u yihiin, anna inaan qaadqaado badanka ma jecli, iyadoo dee wax kale ay macnaha khasab igu noqoto mooye. Marka alxamdulilah, waxaan ku rayaan dee halkan shaqa haysa, waxaa iska dhigtaa sida qof ila shaqeynaya camal. Marka alxamdulilah, roogii baan soo fidsanay, isagu weli uu roon yahay, muusan ustaginin, ma fahanteen? Midkii kale uu dhaamaa, kaas isbuuc walba la dhaqayo uu dhaamaa. Alxamdulilah, marka waxaan sameeyey waa soo dhigay, kabacdi waa soo jafjafayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan kana aan usoo sameeyo gal fadhiga, inaan gal usoo sameeyaan rabaa aan geliyo. Hadda waxaan saaraa maryaan saarsaaraa, ma fahanteen? Oo inuu ustagiyo waxaasaan diidaa, laakiin insha Allah waxaan soo sameyn doonaa gal aan wada geliyo, ma fahanteen? Suu igu xafidmo ustagi waxaasna uusan u yeelin. Hadda maan dhawata waa dhaqay, labada waa laga saari karaa, ma fahanteen? Marka dhaqitaanka badan isna uu ku dilmayaa, anada ma rababa. Marka insha Allah waxaan usoo toli doonaa galal aan geliyo haddii Ilaahay idmo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan kuri waa soo hagaajinay. Waxaan kuri guriga maanta qabow, qurux, udgoon, nadiif. Markaasoo kale waa isku bogbogaa, laakiin cabaarka bacdi cabaadkaga yeedhaya, meel walbaa laga qabanaya. Markaan saasoo kale wuxuu qabtay hadhow tacbaan baa noqdaa, ma garanaya wallaahi waxay tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo shiday cuudkan idiin sheegaya hadeer, laba xabaan soo qabtay aan soo shiday. Marka hadda waqti waxaa lasoo gaadhay qado. Fahma waxay noo karinaysay bariis, ma fahanteen? Aniga maadaama hawlihii kale aan hayay, iyadana waxaan ku kaalaa baay macaantay qada noo karay. Marka halkan hadda waxaan kuri bariis isku dhex karisaanu karsanaynay, tirtiriyayo kumaana darin, xawaashii, hilib iyo waxaas kaliyaata ayuunbuu ahaa. Marka waa kaasaa hurda ay haysa saaxiibayaal. Muuqaalka xilliga codka aan saaray haddaa idin sheega waa yaabi doontiin, labadii habeenimo weeye, ma fahanteen? Ani aabaha dhafarkii, hooyada dhafarkaana, Ilaahay dhafarka hayga daweeye. Waa yaabanahay wallaahi, hurdo dhan bay igu soo dhacayso. Marka alxamdulilah, dabriiskeeni maan soo karsanay. Kabacdi waxaan kuri biyo kulul oo karkarayaa lagu shubayaa. De markuu noo soo bislaadana feedhahaan u saaranay. Ilaahay noo barakeeyo, hanoo daweeyo, wax kale ma garananee. Please, muuqaalka daarka soo gaadhay saaxiib, inaa like saartaan kaa codsanayaa. Sidoo kale muuqaalka ii share garee, subscribe dusan ku ahaan YouTube-kuna subscribe ii saar. Ma walba intaas waa idin xasuusinayaa maadaama danteeda ku jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kabacdi waxaan ku cuudkii cabaar yar buu shidnaa guriga. Marka xoogaa caraf caraf yar noqday, haddana waxaan isku soo shiday waa unsi, ma fahanteen? Lagama maarmaan weeye. De waa kaasaa ahay naag nool oo nafay ku jirto ii soo qora. Halkanaan guriga dhan kula warwareegayaa unsigii, ma fahanteen? Soo asaga dhan dee udgoon u noqdo. Rayaana halkana barkimaanta tirinaysaa, ciyaal bay ka dhiganaysaa, waxbaa la barayaa, intaa kale soo safaa marba wax loo akhrinayaa.
Marka Rashaad isagu uu seexday, hadeeruu soo kacay, fahanteen? Halkan uu sigii eegaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saxaabay, muuqaalkeeni waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmana, waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nabaadiino. Waxaa idin rajeynayaa inagoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba isku soo laabasho wanaagsan. Bye bye.